Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41, 40 baa la aaya 40 min suurati Ali Cimraan. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii reer Cimraan Ilaahay uu ka warramayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye: rabbi Ilaahaygiiyow, annaa yakuunu lii ghulaam, oo sideebuu iigu sugnaan doonaa welad oo aan welad ku heli doonaa? Waqad balaganii alkibar, iyadoo gabowgii uu isoo gaadhay, wamra'atii caaqir, xaaskayguna waa madhalaysoo maba dhasho. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: kadalik alamru, kadalik, arrinku waa sidaa, qaado. Allaahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Qaala markaa wuxuu yidhi intii uu ku qancay kadib: rabbi ijcal lii aaya, Ilaahay oo calaamad isii aan ku garto weladku inuu ii calool galay. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: aayatuka, calaamadaadu sheegaysa ilmuhu inuu kuu calool galay, allaa tukalima annaasa, dadka waa inaanad la hadal, 3 ayaamin, 3 dharaarood, ilaa ramza, farfiiq mooyaane, fartunbaad fiiqi. Wadkur rabbak, Ilaahaagana xus, kaiiran, in badan. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixsa, bilcashiyi, gelinka hore, walibkaa, bilcashiyi, gelinka dambe, walibkaari, iyo gelinka hore. Waid wakti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa tidhi: yaa Maryamu, Maryame, ina Allaha isdafaaki, Ilaahay wuu ku doortay, wadaharaki, wuu ku nadiifiyey, wasdafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta oo dhan dumarkooda. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga caabud oo ateec oo u hoggaansa, wasjudii, Ilaahay u sujuudoo fooda u dhig, warkacii maca araakiciina, dadka tukanayana la tuko. Daalika baa lay warkaa laguu soo sheegay Nebi Maxamedow min ambaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihi ilayka, waanu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, dadkaa adigu agtooda maad ahaynoo lamaad joogin, id yulquuna ay aqlaamahum, markay qalinkooda tuurayeen, qalimadooda, oo way qoritamayeen, qorituur bay ahayd oo qalinkaa qorituur laga dhigi jiray. Waxay u qorituuranayeen ayuhum, kooda, yakfulu Maryam, Maryamkeedaa xil qaadaya, waa la wada xiisaynayo, qorituur baa loo galay, waxaana helay Zakariya. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim, agtooda, id yakhtasimuuna, markii ay doodayeen xaajada Maryam ciddii xil qaadi lahayd. Id wakti xus qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa mar kale yidhi: Maryamey, ina Allaha yubashiruk, Ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa, bikelimatin minhu, kelimad xaggiisa ka timi, ismuhu lmasiix, Ciisa la idhaah, Ciise bnu Maryam ismuhu, magaciisu Almasiixu, magacaasaa la idhaah, naanaystiisa wanaagsan weeye, magaciisuna waa Ciise bnu Maryam, wajiihan, mid sharaf iyo qiimo badan weeye, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba sharaf buu leeyahy, wa min almuqarabiin, kuwa Ilaahay loo dhoweeya, ambiyadiisa qaaliga rusushaa weeye. Marka labada qiso way isdhex socdaanoo qisadii Nebi Zakariye iyo hibeyntu Ilaahay Yaxya u hibeeyey, iyo Maryam iyo hibeynta Ilaahay uu hooyadeed u hibeeyey, iyadana Maryamna Ciise u hibeeyey, way isdhex socdaan. Marka waxa weeyaan haddii aad aragtay arsaaqadda aan laba heline sida dhaqsaha Ilaahay uu siiyey Maryam, waa inay kugu qancisaa taasi iyo hibeynta Ilaahay uu hibeeyey Nebi Zakariye inankiisa Yaxye. Labada arrimoodba laba arrimoodoo durugsan bay ahaayeen. Labada arrimood markaad aragtay ha kugu qanciyaan Ciise sida Ilaahay uu ugu hibeeyey hooyadii aabbala'aan. Waa arrimo kala ratibmaya oo kaa haddaad aragtay kanna ku qanac, kan kalena ku qanac, midiba mid bay kugu sii qancinaysa. Raashinkaa la yaab lehe, la yaabka lehe aan imika laba haynin ee helayse karaamada u ah, adigoo Kaa ku soo qancay baad kan kale sii arkaysaa, kana kanuu kuusii gudbinaya. Waa tadaruj, midiba mid bay kuu dhibaysaa fawaa'idka qisada. Nebi Zakariya isagoo kollayba rasuul Ilaahay ah oo aan Ilaahaysa ka shakisanayn, haddana si uu arrinkan u macaansanaado macnihiisu ugu dhaadhaco, waxa uu leeyahay: Ilaahayow, sideebaan welad u heli doonaa iyadoo laba arrimood aanay jirin oo weladka lagu heli jiray? Dee waxa weye, odaygu markuu weynaado dee waa dhalmadaysba ee uu tallaabsan waayo. Da'diisu way weyneyd markaa, intay ahayd Ilaahay ma sheegin, laakiin 100 iyo ka badan baa culamaa tafsiir qaarkood ay ku xusaan. Xaaskuna horeba umay dhalin, weladna waad sheegtay, labada iyadoon baana ishayna, bal ka warran. Waaba loo soo gaabiyey. Ilaahay awliyadiisa isaga afyaqaana subxaana wa tacaala, iska liqbaalay. Kadalika baa loogu soo ururiyey. Waa khabar mubtadihiisu go-an yihi. Walamru kadalik, alamru kadalik, arrinku waa saa aan kuu sheegay. Waa loo sii faahfaahiyo. Allahu yafcalu maa yashaa, Ilahay ma waxbaa ku adkaada? Wuxuu doonaba sameeye wey, kama murmaya taase. Sidii hore ay ahayd awoodda Ilaahay waad ogolayde, ogolow waaya. Marka waxba kuma adkaada Rabbi subxaana wa tacala. Arrintani waxay noo tilmaamaysa inaan Ilaahay waxba ku adkayn. Marka qofka muslimka ahi rajihiisu badinaya goor walba. Qisada waxyaabaha inoo muujinaysa waxaa ka mid a rajadaadu inay badato, maadaama wax badanoo qofku uu qariibsanayo ama la yaabsan yahay Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay uu bixiyey, wax waliba way u dhib yar yihiin. Ana cinda danni cabdii bi, xadiid alqudsi Ilahay wuxuu ku yidhi: anugu waxaan ka agdhowahay addoonkaygu kolba wax iga maleeyo. Hadduu xumaan iga maleeyo, xumaan buu iga heli. Hadduu wanaag iyo rajo fiican iga maleeyo, wanaag buu iga heli. Marka mar walba Ilaahay wax walba ka malayso, caamatan wa khaasatan arrimaheenna gaarka ah. Hadday xaasku kuu dhali weyda, iska sug, Ilaahay baa ka soo daadin dar badane. Waa la arkay qaar 10 sano isqabayoo markii dambe 10kii sano iyagoo dee iskaba uun la iska wardiya uun oo noloshuun isla qaata, ma haysaane, dhakhtar walba ku waashay, 10 wiilun ay isdabagelisa ama 10 rag iyo dumarba leh, way kalaba joojin weyda. Way dhacdaa oo Ilaahay inuu furay meelunba wax ka sii ahaa in isaga albaab ka qaado. Marka oday gaboobay iyo islaanaan weligeedba dhalin, labadaasuu Ilaahay ka keenaye, dee adiguna la mid baa tahay. Kuwaniba awliye Ilaahay been. Haddaad tahay qof muslimo Ilaahay si fiican u baryaya, waa lagu aqbali. Dadka muslimiinta caamatanna maanta waxaa laga yaabaa quus badan inay jirto oo guud ahaan ay leeyihiin: waar arrimuhu sidan ay u adag yihiin, waxaan sidan ay iskaga soconayaanoo adduunyadu muslimku sidan loo dhibaya iyo kadeedkan iyo waxaan haystaa malaha wax ka fuqayaba maaha. Sidaa iyadoo abuu Ilaahay yuqallibu alxaal, xaalka kala wareejin karaa. Markaasaa mar walba waxaynu soo arkaynaa mufaaji'aat, waxyaabo lama filaan ahoo yimid oon caalamkaba laga filayn, oon bolosigii iyo sidii wax loo hagayaba ahayn. Markaa wax waliba Ilaahay waa u suuragal subxaana wa tacaala. Waxaa daliilo ah kadalik Allahu yafcalu maa yashaa. Marka iimaanyuuka noqonin Ilaahay ka shakisanoo saluuga subxaana wa tacaala. Marka haddee waa qanacsan yahay, afgarashadii Ilaahay wuu qaato. Qaala rabbi ijcal lii aaya, Ilaahay ku gartay calaamadun isiibu. Waa istibshaar, uu ku faraxsan yahay. Had iyo jeer wixii wanaagsan marka aad sugayso waad warwaraysataa, soo maaha? Waxbaa kuu soo socda ama aad filayso oo farxad leh, waad dhegadhegaysaayo, waad maaragtay baadi doontaa si farxaddu kuugu sii badato. Hebel baa wax kuu sida maalan, ama adduun kuu sida, ama darajo kuu sida, ama waxuun kuu soo kordhinaya, waad warwaraysanaysaa, mar walba waad yu-aanaysa, waad ku yidiilanaysa. Calaamadiisi Ilaahay sidanuu ka dhigay, hadalkunbaa laga xidhaya 3 cisho, laakiin ishaaradaa kuu furan, tilmaamo, tilmaamahaasuu bixinaya wixii uu doonayaba. Sidaa qofka markaa dhegahaya hadalku ay ka xidhmaan uu tilmaama u bixiyo. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala xikmadda uu markaa calaamadiisa taa uga dhigay. Waxaa markaa la faray inuu Ilaahay xuso gelinka hore iyo gelinka dambeba in badan. Markaa kolkuu Ilaahay nicmo ku siiyo, dikrigaa la badiyaa. Kol haddii calaamadii uu arko waladkii u calool galay, tasbiixda badi. Tasbiixdu waa cajiib. Wixii aad doonaysa Ilaahay baa ku hirgelinaya, shukrina way tahay, mahadnaq Ilaahayna wey. Wixii aad doonaysayna wuu kuusii wanaagsanaanaya, waxa aad dareemaysa iyo culayskana Ilaahay wuu kaaga fududaynaya. Waxaa tasbiixda la idhaahdaa waxyaabuu Ilaahay u jecel yahay weye, waxyaabaa ugu fududna weeye. Addoonka Ibliis unbaa ku adkeeya. Wadkur rabbaka kaiira, Qur'aanka u fiirsoo soo baadhbaadh, mar kasta oo dikri Ilaahay uu tilmaamo kaiiran buu raaciyaa. Ereygaasi lifaaq la socda cibaadooyinka, cibaadada dikrigu sida badan kaiiran la socdaa. Wadkuru llaha kaiiran, in badan badan. Taasi macnaheedu waxa weeye Jacaylku Ilaahay jecel yahayba cibaadadaasa aada u sii badan iyo fudaydkay leedahay. Oo cibaadooyinka kale hadday kugu cuslaan lahaayeen dee ma badin karti, laakiin dikriga dee carabkaasaad ka odhanaysa, muxuu ku yeelayaa? Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Cibaadooyinka waa ka keliyaha aakhira ku hadha dikrigu. Oo fiirso tasbiixda iyo xamdiga, dadka markay jannada galaan ay raaxaysanayaan way iska wadayaanu sidan neefsiga aynu wadno. Qofku markuu iska neefsanayo neeftu dhib kuma leh, dikriguna saasuu isaga soconaya. Dikrigu wax aada iyo aada u qiimo badan weeyo, dadkana u fudud, laakiin uu ku cusleeyey cadowga inagu lifaaqan shaydaanka. Qisadaasi halkaasay ku dhammaato, waladkiina Ilaahay siiyo. Dee waxaad arkaysaa qisada faahfaahinteeda suuratu Maryam baad ka akhriyaysa, dhowrka suuradoode markaa labada qiso israaciya had iyo jeer. Maryam baa markaa weynaatay, warkeedii baa bilaabmay. Maryamta iyada iyo inankeeda Ilaahay lagu sheegay taariikhdeedii dhegaysta. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa la hadlaya. Markaa malaa'igtu la hadalkan ay la hadlaysaa dee iyada iyo maxaanku dhaha Maryam iyo hooyadeed iyo Nebi Ciise hooyadii. Had iyo jeer dadka awliyada Ilaahay ah malaa'igtu hab gaaray ula hadlaa buu Ilaahay ayuu baray subxaana wa tacaala. Sidoo kale ambiyadana hab gaaray ula hadlaan. Waa waxyi nooci ah oo qaybna ambiyada Ilaahay uu siiye, qaybna uu siiye awliyadiisa. Marka malaa'igtii buu Ilaahay fariimaan usoo faraya oo la hadlaya. Wax la yaab lena maahe, dee asxaabtaba qaaray malaa'igtu la hadli jireen waa jireen, sida asxaabigii Cimraan ibnu Xuseen oo kale waa salaami jireen. Waxaana arrimahan waaweyn baa Ilaahay ugu bishaareeyay. Ilaahay baa ku doortay, wuu ku nadiifiyey, dumarka caalamka oo dhan buu kaa doortay. Maxaa ka weyn qof Ilaahay uu si toosa ula hadlay, malaa'igtiisiiba ha u soo faree, oo uu ugu bushaareeyey inuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Doorashada Ilaahay waa derajata la gaadhata ugu badan. Dahaaraduna wax qiimo badan wey. Qalbigaa Ilaahay uu kaa nadiifiyey, jidhkana wuu kaa nadiifiyey, nadaafaddana Islaamku wuu jecel yahay. Ilaahay baa kuu garto waxyaabaa lagu karaameeyey wey. Dumarka caalamka o dhan baa lagaa doortay. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ragga wax badan baa kaamil noqday, laakiin dumarka waxa kaamil noqday un Maryam iyo Aasiya, Maryama bintu Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn. Kamaalkoodaasi ma gaadhsiinaya baa le inay nebi ambiye ahaayeen, laakiin derajadu inay sarraysay ayaa maaragtay ay tilmaamaysa. Xadiid kaleo isaguna saxiixa waxuu tilmaamaya dumarka waxa ugu fadli badan afar, laba ummadana iyo laba hore, Aasiya iyo Maryam iyo Khadiija iyo inanteedii ina rasuule Faatima. Kaasina waa saxiix. Caaisho meesha fadhidayna nebigu wuxuu ku yihi Caaishana dumarka kale waxay uga fadli badan tahay raashinka federationka la ydhaa ama jacburku siduu raashimada kale uga fadli badan yihi, adigana intaasaa kugu filan haku inaasi. Marka waxa weeye waxa la yidhaahdo ammaantu wax wanaagsan weeye. Cid waliba ammaanta way ka heshaa, dumarkuna way ka sii helaan. In badan aynu dumarkaa ishaysano, haddaad ammaani lahayd oo sidhinka way kaa dabcin lahayd. Adigu waabaad wanaagsantahay, yaa ku heli karaba, cid kula midiiba ma jirto. Intaa haddaad tidhaahda innagaa yar canaada moogta, rag waa iska canaade, dib bay u fadhiisan lahay. Marka intaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga maxaad iga reebtay halkay odhan lahayd kolkuu intaa ku yidhi waxba kale may sheegin. Waaya marka haddaba hadduu Ilaahay ku doorto, macnaheedu halkaasuu soo lagno oo waxaad doonto samee ma aha. Afalaa akuunu cabdan shakuuran buu nebigu markii la yidhi maxaad sidan oo dhan ugu cibaadaysanaysaa, dembigii hore iyo dembigii dhabda waa lagaa dhaafay, maxaad cibaadadan isugu cuslaynaysaa? Wuxuu oo miyaanan mahadnaqayn? Hadduu Ilaahay ku siiyo doorasho, dee waa loo mahadnaqaa Ilaahay. Yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Qunuudka iyo sujuudda iyo rukuucdu waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan wey. Qunuudku waa daacada, waquumuu lilaahi qaanitiin, waa Ilaahay ood adeecdada isu dhiibto oon qalbigaaga ka bixi. Sujuud iyo rukuucna waa cibaadooyinka meelaha ugu cajiibsan. Qofku u fiirsa meeshii ugu sharaf badnayd ayuu Ilaahay u dhigayaa foodda, waa wejigii. Xaaladdan uu rukuucsan yahayna dee waxay sheegaysaa inuu addoonku kibirkii uu ka ba'ay oo Ilaahay daraaddii u fooraro ayay sheegaysaa. Arrinkan markuu Ilaahay gebagabadiisii maraya waxa uu tilmaamay warkaa laguu sheegay Nebi Maxamedow waa wax maqan buu ahaa oo adigu aanad haynin. Nimankaasi markay qorituurka samaynayeen ee qalimada ridayeen ee la isku haystay Maryan yaa xil qaadayo mas-uul ka noqonaya, meesha maad joogin, haddana sidan faahfaahsana cajiibkaabaad uga warrantay. Waa arrintaas waxay caddaynaysaa waxyi inuu Ilaahay kuu waxyooduu kuu keenay arrintanoo Ilaahay xaggiisa ka heshay, wax tegey oo maqan oo cid ogiba aanay jirin, cid kitaab ka hesha mooyaane.
Ilaahay jooguun addoommaha uga warrami karayo ayaad warkiisa dhigdhigtood cadcadaysay. Marka qisadani daliil waxay u tahay risaaladaada iyo rasuulnimadaaday daliil u tahay, kii doonayaaba ha diido. Waxay markaa qisadu inoo muujinaysaa qorituurka waxaa la ydhaha inuu jiro liqadci nisaac, waxaa la ydhaha muranka iyo doodda si uu id yakhtasimuun, si uu doodda usoo afjaranto. Dadku hadday murmaan, talan dad baa wax isugu jiraan, inay qaybsadaan bay dooneen, qofba dhinac buu yaro xiiseeyey, mid waliba wuxuu eegayaa xagga wanaagsan ayuu eegayaa, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Uma qaybsamo shaygii number one-ka ahaa ama kow ahaa, uma qaybsamo, quracaa la samaynayaa, qorituur. Markaa ka uu qorigiisu u soo baxo ayaa ku guulaysanaya wixii la isku hayay. Waa mashruuc rasuulkuna uu isticmaali jiray sala allahu calayh wasalam, oo xaasaskiisa waa kii u qori tuuri jiray. Saaxibu alxuut isaguna waa kii fasaahama fakaana min almudxadiin. Qur-aanku wuu tilmaamay halkan iyo qisadaa nebi Yuunus iyo. Marka waa wax islaamku ogol yahayoo lagu kala jaro dadka had iyo jeer, qofka nasiibkaaga qaad weeye. Welibana waxa sii fiican inuu isagu gacantiisa ku qaato. Waxaa la isku hayaa magacyaa loo samaynaya, qof walba waxaa leeyahay adigu gacantaada ku qaado. Ka u soo baxa dee yuu eersanaya, adigu naftaada eersa wey, adaa qaatee maxaad u qaadatay dee maadka kala dooratid baa la leeyahay, dee miyuu arkayey? Waa murankaa lagu afjaraa. Malaa'igtii waxaa la gaadhay markii Ilaahay uu haddana waxyaabuhu u doortay Maryam siinayuu u hibaynayay inankeedii Ciise. Malaa'igtiiba haddana Nebi Ciise ugu bushaareeyey Maryam: in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Wa bishaaro, bishaaraduna wax qiimo, shayga intaanad helinba haddii lagu sii warramo waxa weeye farxaddaada aada u badanaysa. Marka Ciisa kelmadda sababta lagu magacaabay waynu soo sheegnay, naanaystiisu waa Masiix. Masiixu Dajaal baa isaguna jira, laakiin fashataana maa baynahumaa, farqiga udhexeeya aad buu weyn. Ka cawarane acwarka ah ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, yuhuudiga inkaarqabaha ah, yuhuudduu ka tirsan yahay, kaa Masiix baa la idhaha. Masiixnimadiisaas ishanaa masaxan, laakiin Ciise Masiix waxaa lagu magacaabay kaana yamsaxu alcaahaat, wuxuu masixi jiray wixii aafooyina, markaasuu Ilaahay caafiyi jiray indhala-aanta, dhegala-aanta, afla-aanta, barasta, saasuu masaxaya, Ilaahay baa bogsiinaya. Marka waa laba naanaysoodoo xagga muuqaalkun isaga eg, laakiin macnahoodu kala duwan yihin. Ciise bnu Maryam hooyadii baa markaa uu ku abtirsanayaa, aabbo ma laha. Ilaahay baana subxaana wa tacaala cidduu doono wuxuu keenayaa aabbo iyo hooyo la'aanteed, sida Nebi Aadam, ina mahala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Qofkuu doonana wuxuu ka keenayaa un aabbo, sida ayo, sida Xaawa, oo dee mid labun baa laga keeno Nebi Aadama, wa khalaqa minha zawjaha. Qofkuu doonana hooyunbuu ka keenayaa keliya oon aabbo lahayn, sidan Maryam oo kale Ciise uga keenay. Nebi Ciise wajiih weeye, wajiihan fi dunya waalaakhira, qof Ilaahay agtiisa sharaf iyo ammaan ka leh, maxaa ka fiican? Muqarabiin Ilaahay agtiisa ayuu ka mid yahay, kuwa ambiyada u dhowdhow. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamayaan ammaantii iyo fadliga uu leeyahy Nebi Ciise, iyo inuu yahay addoon oo aanu Ilaahay ahayn kii Ilaah ku sheegay. Intaasoo arrimood baa hor yaalla oo beentiisa caddaynaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.